Wakhti hore ayaa dalalkii waaweynaa ee Carabta waxaa jiri jiray boqor ka mid ah boqorrada ugu caansan. Wuxuu ahaa boqor xigmad leh oo cadaalad badan, lehna sharaf iyo awood. Boqorkan waxa uu lahaa hal gabar oo keliya oo la odhan jiray Layla. Indhuhu ma aysan arag wax u eg quruxdeeda, dheguhuna ma aysan maqal sifadaheeda. Layla waxay ahayd mid aad u qurux badan. Waxay ku dhalatay raaxo, waxayna ku kortay qasri ay u shaqeeyaan addoommo iyo jaariyado, waxayna wax ka baratay macallimiintii ugu caansanaa dalka. Laakiin nasiib darro, quruxdeedu kama ayna dhigin mid qalbi wanaagsan, hanti badanna waxay ku burburisay kibir iyo isla weyni. Markay socotana waxay u socon jirtay qab iyo isla weyni, dadkana waxay u eegi jirtay sidii kuwa ka hooseeya, mana aysan u arki jirin inuu jiro qof istaahila ixtiraamkeeda. Sidoo kale muuna jirin nin ay u aragto inuu u qalmo, xitaa haddii uu yahay qof heer sare ah ama akhlaaq wanaagsan leh. Boqorka aabbaheed ah wuxuu ka murugoon jiray xaalkeeda, wuxuuna ka baqayay in aysan heli doonin nin qadariya oo u dulqaata akhlaaq xumadeeda. Wuxuu isku dayey inuu dabeecaddeeda beddelo, balse wuu ku guuldaraystay. Markay gaadhay dadii guurka, waxaa u yimid boqorro iyo amiiro doonaya inay guursadaan, laakiin midkoodna ma aysan aqbalin. Mar kasta oo la soo doonto, way ku qosli jirtay qofka, waxayna caayi jirtay muuqaalkiisa, xitaa waxay u bixin jirtay naanaysyo xun oo ay dadka hortooda ugu ceebaynayso. Nin walba oo soo doontana wuxuu laaban jiray isagoo qalbi jabsan, sharaf xumana dareemaya. Habeen ka mid ah habeennada ayuu boqorku wuxuu amray in la qabto xaflad weyn oo ka dhacaysa qasriga boqortooyada. Wuxuuna ku casuumay boqorro, amiiro, iyo culimada dalalka Carabta oo dhan, bal in ay gabadhiisu ka hesho nin ku habboon oo ay jeclaato. Qasriga aad ayaa loo qurxiyey, waxaana lagu iftiimiyey laambado, cadarro aad u udgoon ayaa lagu carfiyey. Muusig ayaa la daaray, cuntooyin aad u macaan ayaana lagu diyaariyey. Martidu waxay fadhiyeen safaf dhaadheer oo loo kala saaray si waafaqsan darajooyinkooda, laga bilaabo kan ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeya, dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwa si qurux badan u labisan. Waxayna sugayeen imaanshaha gabadha boqorka ee Leyla. Amiirad Leyla waxay soo gashay iyadoo xidhan dhar cas oo xariir ah oo lagu xardhay dahab, madaxeedana waxaa saarnaa taaj uu dheeman ku xardhan yahay. Waxay u socotay si kalsooni leh, iyadoo aan u arkin qof istaahila inuu jiro. Waxay soo hormartay boqorradii iyo amiiradii ayadoo si quudhsi leh u eegaysa. Kadibna waxay u dhoola caddaynaysay sidii in xafladdaasi ahayd tiyaatar loogu talagalay majaajilo ay iyadu jilayso. Waxay ku tidhi kii koowaad, "Kani wuxuu u eg yahay foosto, buurnaantiisa darteed." Kii labaad waxay ku tidhi, "Kan wuxuu ka dheer yahay tiirka laydhka, carruurtuna waxay ka baqayaan hooskiisa." Kii saddexaadna, "Kani ma amiir baa mise waa ilmo yar oo jeebka lagu qaadi karo?" Kii afraadna waxay ku tidhi, "Wejigiisu waa huruud sida basbaaskii." Kii shanaadna way ku qososhay oyadoo leh, "Subxaanallah, midabkiisu waa madow sida inuu hadda ka soo baxay dukaanka dhuxusha." Markay gaadhay kii toddobaad, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, qurux badan, geesi ah, boqor ka mid ah boqorrada bariga, leh xigmad, geesinimo, maal, sharaf iyo edeb, dadkuna aad u jecel yihiin. Laakiin amiiraddu waxay u fiirisay si isla weyn, markaasay ku qososhay iyadoo leh, "Kani anigu waxaan u malaynayaa inuu ku habboon yahay inuu noqdo majaajiliiste masrax." Dadkii madasha joogay way ku qosleen geesinimadeeda, laakiin boqorkii aabbaheed ahaa wuu ka xishooday dhaqankeeda. Amiirkii toddobaad wuu istaagay asagoo xanaaqsan, wejigiisuna wuxuu noqday guduud isagoo leh, "Weligay sidaan layma ihaanayn sida maanta oo kale, waxaana halkan ka baxayaa anigoo ka xun waxa dhacay." Wuxuu ku daray, "Uma aanan imaanin halkan amiirada quruxdeeda darteed, balse waxaan u imid inaan helo gabadh leh garasho iyo caqli u qalanta boqorrada." Boqorkii ayaa istaagay isagoo gacanta qabtay, cafisna weydiistay, wuxuuna amray waardiyaashii inay gabadhiisa ka saaraan hoolka. Boqorkii wuxuu istaagay isagoo wejigiisu casaaday, wuxuuna si cod dheer ah u yidhi, "Mudanayaal, gabadhaydu waxay burburisay wax walba. Waxa ay aflagaadaysay raggii ugu sharafta badnaa Carabta. Waxaanan idiinku dhaartay inaan u guurin doono maskiinka ugu horreeya ee albaabkayaga soo garaaca asagoo doonaya sadaqo, xataa haddii uusan haysanin hanti iyo nasab, isaga ayaana u guurinayaa gabadhayda xataa hadday diido." Dadkii madasha joogay waxay la yaabeen xukunkaas adag, balse way ku farxeen cadaaladdiisa, waxayna dhaheen, "Waa xukun cadaalad ah, waana cashar qiimo leh." Amiiraddii waxay istaagtay bannaanka hoolka iyadoo aan garanayn waxa sugaya, mana ay ogayn in nasiibkeedu isbeddelay iyo in adduunkeedii weji kala yeeshay. Markii xafladdii lagu kala tegay, amiiraddii waxay ku noqotay qolkeedii iyada oo la yaaban oo ka fajacsan go'aanka aabbaheed, laakiin weli ma aysan aaminsanayn inuu kaga dhabayn doono. Subaxnimadii maalintii xigtay, nin dhar faqiir ah qaba, wejigiisuna daal iyo tabardaro ka muuqato, oo muuqaalkiisu gaajo sheegayo, ayaa albaabka qasriga soo garaacay, isagoo leh, "Waxaan u imid albaabka boqorka, waxaana doonayaa sadaqo." Markii warkii gaadhay boqorka, wuxuu yidhi, "U guuriya gabadhayda Layla. Waa ballan aan qaaday, Ilaahayna waa markhaati."
Wasiiradii waxay ku taliyeen inuu boqorku ka joogo go'aankaas, oo way kala taliyeen. Laakiin boqorku wuxuu ku adkaystay fulinta ballantiisa si ay dadka uga qaataan cashar, amiiradduna ay u noqoto tii ugu horraysay ee ku cibro qaadata. Sidaas ayuu ninkii ku soo galay hoolkii, meherkiina waa la dhigay. Kadib meherka boqorkii wuxuu siiyey xoogaa lacag iyo cunto ah, wuxuuna ka codsaday inay safraan. Amiiraddii waxay ka baxday qasriga iyadoo aan garanayn meel ay u socoto, mana ay ogayn inay bilowday safar kale oo nolosha ah. Ninkeedii saboolka ahaa wuxuu geeyey gurigiisii oo ahaa sandaqad yar oo burbursan, waxbana dhex oolin. Waxay aragtay nolol aysan horay u arag. Waxay dhadhamisay gaajo waxay tahay, waxayna seexatay dhulka iyadoo aan waxba cunin. Laakiin waxay ninkeeda ku aragtay inuu yahay nin xigmad badan leh, dulqaad badan, aan xanaaqin, aan caayin, aan garaacin, balse uga sheekeeya sheekooyin, baraya casharo, una furaya albaabada fahamka. Amiiraddu waxay baratay sida cuntada loo karsado, loo dhaqo, loo nadiifiyo, loo tolo, loo farsameeyo, loo qoslo, loo ooyo, loo jeclaado, loona noolaado. Maalin maalmaha ka mid ah, boqorkii aabbaheed ahaa wuxuu ka waraystay xaalkeeda. Kadib markii ay booqatay qasriga, aabbaheed wuxuu arkay in wejigeedii iyo aragtideedii noloshuba isbeddeshay. Boqorkii markaas kadib ayuu weydiiyey ninkeeda, wuu dhoola caddeeyey isagoo leh, "Anigu waxaan ahay ninkii toddobaad ee maalintaas guur u soo bandhigay gabadhaada. Waxaan rabay inaan arko haddii ay quruxsan tahay ruux ahaan sida ay jir ahaan u qurux badan tahay." Sidaasay ballantii boqorka u rumowday, amiiraddiina way isbeddeshay, waxayna baratay in kibirku xun yahay. Laakiin tan iyo maanta kuma aysan qoslin qof kale, balse way la qosli jirtay dadka.